Asxaabteyda, waa idin salaamay. Kusoo dhawaada channelkeena Caisha Lifestyle. Haddaa ku cusubtahay, subscribe saar. Haddaa sii joogi jirto, waa mahadsantahay. Caasho maanta intay joogta, asxaabe? Waa kana Caisho baby-ga usoo adeegaysaa. Baby-ga maxaa loo soo adeegaa? Maxaa loo soo gadaa? Maxaa ka dhiman? Beeshinka loogu qubeynaya usoo gada, asxaabe. Maalin hore kow markuu dhalanayn beeshina usoo gaday, beeshinkaas wuu iga jabay. Kadib beeshimada waaweynka ee lagu dhaqa dharka ma lagu qubeyn karo, cunug yar waay maahan oo saas darteeda waxaa usoo gaday beeshinka. Haddana markuu jabo mid kale, kaas waxaa lagu xiraya, asxaabta, beeshinkaa lagu xiraa, cunugaa la dhex gelinaya. Ma arkin, asxaabteeda qaaliga ah? Beeshinkaasa hadda usoo gaday, asoo pink, asoo blue ayuu nooc beeshin yaala. Gaariyaasha oo beebiyaasha lagu ridaa iyo waxaa beeshinkaas iyo waxaan usoo doonay, asxaabteeda qaaliga, dhar xoogaa. Iyo waxa kaloo usoo doonay waxaa waaye, waxa kaloo usoo doonay, waxaan usoo doonay kan lagu fadhi baaro beebiyaasha. Ani dukaankaana kasoo adeegtaa, markaan uurka lahaana xagga le kasoo adeegtay, haddana inta le ka adeegana. Waa kana beeshinka, wuxuu wataa baaldiyu wataa, kaas biyaha lagu daraayo wataa iyo dabool uu leeyahay. Waxaan ku dhahay marka alaabaha waxaaga dhan aa ku dhamaysatid cunuga qabayskiisa kadib, waxaan ku dhahay waxaa iskaga celinaysaa meeshiisa beeshinka, waxaaga wasaqda ka daadine meeshiisa. Intaas way is wataan, asxaabteeda qaaliga. Haddaad jeceshahay, maasha Allah tabaarakallah, wuu ku anfacaya. Kana haddii aad kaas haysanina, kana beeshinka la dhex gashtaa, cunugaa la kor saaraa. Asxaabteeda qaaliga, waxyaalo badan aan rabaa inaan ka gata, laakiin hadda waxaan gadanaya wax ugu muhiimsan waa beeshinkaas iyo waxaan soo doontay iyo kan, asxaabteeda qaaliga. Baby-ga hadda fadhiyuu gaaray maahano, maadaama uu fadhi gaaray, waxaan rabaa wax lagu fadhi baraayo iyo dharna usoo gada xoogaa. Dharka hore umusha uu ka yaraad maahano, hadda ninka umushuu kasoo baxay, waxaa la rabaa caadi dhar xoogaa waaweyn aa la rabaa in loo xiro. Meeshaas waxaa liigu ridayaa beeshinkii aa liigu ridaya, asxaabteeda qaaliga ah. Waxaa idin leeyahay horta channelka haddaa ku cusub tihiin, subscribe hala saara, asxaabe. Adigaan i fiirsanaya laga yaabaa inaa iga dhiman tahay subscribe-ka. 100,000 wax yaraa iga dhiman. Asxaabta sharafta badan, waxaan ku dhahay aad aa idin jeclahay, 100,000 dhaqsaha laigu gaarsiiyo. Tan kale waxaa iga soo dhistaan like-ta. Haddaad videoga ka hesheen, kuley waxaan ka garan doonaa like-tiisaan ka garan doonaa, asxaabe. Haddii aa like-tiina ee noqoto like high ah oo maasha Allah, fiidiyoyada waa idiin soo badin, asxaabteeda qaaliga ah. Waa aragtiin dukaankan, maasha Allah. Waxaan ku dhahay alaab adeeg aan inaba caadi ahayn aa laga helaa. Hadda markaan guriga tagaa oo xiraa dharkan xataa, waayo ana wixii cusub waxaa jecla, wixii cusub caalamkaa jecel maahan oo insha Allah. Waxaan ku dhahay waxaas dhan waa u xiraya, asxaabe. Videoga hadduu kusoo gaara ad saas uu kugu soo dhacaba, like tahay iga iloobin. Wuxuu wataa, asxaabteeda, baaldiyuu wataa, tuujiyuu wataa, waxyaalo badanuu wataa, waxyaalo badanaa usoo gaday, asxaabteeda qaaliga ah. Dukaanka maalin horena aan kasoo adeeganayo waay markaa uurka lahaa oo isbitaalka ballanta aan ka lahaa, baby-ga dharkiisa soo gasaamihiisa wax dhan intaan kasoo gaday. Haddana kan intaan kasoo gaday, asxaabteeda qaaliga. Dharka ayuu baby waxa u baahan tahay dhan, intuusan markuu sanad gaaro xataa dharkiisa waa laga helaa umaleynaa, inta waa laga helaa, maasha Allah. Meeshaan lay ku xiran aan hal meel hadaa barta, asxaabay, dadka inta dhahay mi halkaas meel lay aadaa, saas ma ila tahay? Aday dad waxaa jira inta fiirinaa, inta fiirinaa, inta tagaay, inta tagaay. Animay qofkaan barta leh wax kasoo gadana, saasa ila yaabina, asxaabteyda qaaliga ah. Meesha hal mar barto inaa ka tag lagama yaabo mar walba meeshaas. Haddaa qof xataa hadiyad u geenaayo oo gaba markay dhalaan camal, dumarka hadiyada isku geeyaan maahan oo saas camal, asxaabteeda, qofkaan hadiyad u geenaya inta ugu soo adeegaa. Ani baby-geyga inta ugu soo adeega, asxaabi. Asoo blue yaa rabi inaa usoo gado. Size-ka wuu kala weyn yahay, mid size-kiisa yariisa jiray, buluuga size-kiisa yariis uu ahaa, maadaama cunuga uu sii weynaana maahan uu koraya. Saas darteed maadaama uu korooyo waxaan usoo gaday mid weyn si uu u weynaana maahana. Waxaan laakiin waa fadhiga besle, markuu fadhi barto hore ugu soconaa. Kane waa lagu fadhi baraa, laakiin cunuga makaa dhacayo. Waa meel oo wuxuu dareemayaan raaxuu dareemayaa, wuxuu dareemayaa soft meel ah waaye, joodariga uu ku seexanayo camal waaye. Markuu ku fadhiisto buush buush camal waa adi, yacni anisaa aqaana jileec waaye. Haddii aa aragtid, maasha Allah, dhar la egno usoo gadaya, asxaabay. Maanta waxaan ku dhahay waxay ka shidan tahay adeega baby-ga ka shidan tahay. Guriga marka la geeyo, baby-ga lagu fadhiisiiyo, insha Allah waa arki doontaan. Videoga daawo dhameyso, insha Allah. Gadaala wuxuu ka noqonayaa baxa baha la yaabo. Waxaan ilaa asxaabteeda aan jeclahay, please ha iga iloobin subscribe-ka.
100,000 wax yaraa iiga dhiman. Adigaa laga yaabaa inaa ka dhiman tahay, walaasha ama saaxiibadaa laga yaabaa inay ka dhiman tahay. Anigana insha Allah fiidiyooyo aad ku qanacdiin waa idiin soo gelinaya. Fiidiyowga haddaad ka heshaan waa iisoo sheegi kartiin, haddii aadan ka helin waa iisoo sheegi kartiin. Labadaba insha Allah idinkaa idinka dareemi doonaa. Waa kana dharka ayu nooc maarta, maasha Allah. Waxaan ku dhahay dharka haddii aad rabtid, waxaan ku dhahay ani kuley dhar aad ii qanciyo, aad iyo aad u qurux badana meesha yaale, oon inaba caadi ahayn, oo qofkii tagaa uu ka helayoba, yacni kama soo tegaysid dharkaas haddii aad heshid. Markaas maasha Allah, waa kana kii loogu qubeynaya asxaabe. Kartoonkan weynku ku jiraa, kartoonkan weynku ku jiraa, wuxuuna wataa shabaq la gelinayo.
Tijaada ay soo
Insha Allah asxaabtida qaaliga waa idiin soo faahfaahin doonaa kan shabaqiisa la gelinayo waxaan dhan. Hadda waxaa rabi inaa idin tuso sida loogu qubeynayo, sida loo gelinayo, waxaas dhan, laakiin videoga asxaabteyda qaaliga igu sii dheeraanayo, waqtiga wuu igu sii dheeraanaya. Mariba ana waqti dheer oo igu cajistaan inaan wada socono. Waxaan rabaa waqtiga inuu koobnaado, saas darteed haddana lacagtiyaa la bixinoyaa, oo waxaan bixinoyaa lacagti oo alaabtaa bixinayaa. Marka asxaabteyda qaaliga, Caasho lacag jeclaa la yidhahaa, ila yaabina. Maaragtiin lacagta waa jecla, qof lacag nacay ma jirta asxaabi. Baby yariska xataa lacag iyo wax kale haddaa u dhiibto, lacagtuu koo qaadanaya. Yaa u sheegay bal, yaa isdhahayo? Xataa ilmaha markuu sanad soo gaaro ama 2 sano, lacag haddaa u dhiibtid, wuxuu isdhahaaba lacagta luu rabaa cunugi. Yaa u sheegaya? Yaa dhahay lacagtan waa lacagaa la qaataa? Yaa dhahay? Ma ogi. Qof walba iska lacag jecel, ila yaabina. Saas anina u lacag jeclahay. Xisaabaan ku jiraa meeshaan, waxaan xisaabinoyaa, waxaan isku dhudhufsanaya asxaabe, ha ila yaabina. Videoga waxaan ku dhahay inaba caadi ma ahan. Markaas hadda bacdaa la ii gelinaya, waa la ii diyaarinaya alaabta, guriga usoo socda. Baby waxaan ku dhahay asxaabe, soo hurdaaya aan jow kasoo dhuuntay. Waxaa rabaa dhaqsi inaan wuu wuu dhaha, aan guriga tagaa rabaa, aan waxaan ku dhahay aan ka gaarsiiyaa rabaa, ka gaarsiiye. Ma fahmi jirta markaa yareedeen asxaabe? Horta markaa yareedeen oo qof walba uu gaaray adi 6 sano, 7 sano, 8 sano markaa jirteen, maalinka ani markaa intaas jira, 8 sano camal markaa jira, hooyadee maalinka hadee dhar iisoo gada iyo kaba iyo wax hadaa liisoo gado, cunto xataa habeenka ma cuni jirin. Saas yaa ay leeyahay asxaabteyda qaaliga. Wallah cunto xataa ma cuni jirin. Waxaan ku dhahay farxad leh meelaa isgeeyaan weysanaan jiray. Waxaan ku dhahay alla hadda ilmaheyga markaan arka sidoo kale waxaan isdhahay asxaabteyda qaaliga, runtii adisas ma tahay cuntada? Ani cuntada habeenkaas waxaan ku dhahay ma rabo cunto, casho ma rabo aa dhihi jiray. Sababtaas mataqaanaa farxad leh waa. Hadda beebiga uu yari, waxaas ma fahmaya, laakiin beebiyaasha kale markaan wax usoo gado saas waa, ayagana way ku farxaan wax markaan usoo gado. Hadda shalay ayaa usoo adeega ayagana, laakiin ma soo duubin ayaga. Dhar iyo usoo gadaya ayaga iyo waxyaalaha ciyaalka ay ku ciyaaraan. Markino qol qol dhana anagaan ku dhahay ciyaalka ay ku ciyaaraan waxaa loogu shuba waxyaalaha ku ciyaaraan. Wax maanta waxay isku xirxirayaan, dabaqay dhisayaan, waa duminayaan, dabaqay dhisayaan. Yariiska oo hadda beebiga ka weyn aad u yaryahay maahano, dabaquu dhisaa, wuu dumiyaa, wuxuu la dhisaa maanta dhan waxaasan ku mashquulay. Wuu yaryahay asxaabteeda qaaliga ah, kan luu ka yaryahay. Waa kana xamaari lacag la-aan mataqaanid. Ala haddii i maqlo videoga arko, waxaan ku dhahay bis waa Maxamed waa guura xataa ani maa xamaalay dhehe, asaa lagu soo xamaalay. Saxaab waxaas maan qaadi karaa, intana taxi waa ka weyne. Waxaan ku dhahay islii jam zaaid, jam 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 ee ahayd inta gaarada kanacna. Gurigeena waxaa laga yaabaa inaa saacad camal dhexda kusii jirin, gurigeenana wuu dhow yahay islii. Marka saxaabay, waa kana guriga imaanay, gurigeena waa kana. Qofkii yaqaana yaqaana inta Salaamaya asxaabta deriska.
Gurigeena la soo gaaray.
Kulay dad fahmaya markay inta ka arkaan video.
Hi, Maxaan sugeynaa?
Gurigaas maa degan tahay dhahayaan.
Haa.
Marka asxaabteyda qaaliga ah, waxaana Maxamedow hee kaal ila qaad alaabta
Wiish Wiishkaa sugeynaa asxaabi, gurigeena waa kana.
Hadda sugeynaa, wiishkan kaasaa imaanaya, Laakiin waa jaam uu noqona xoogaa.
Barasho wanaagsan. Wiishka xataa waa lii baraa, waxay aqoonin mala.
Kana laba waayo asxaabteyda qaaliga. Gurigeena aad u weyn yahay dhexdiisa, yacni 100 iyo something flight waaye. Saas darteeda laba wiish loogu sameeyey, hal jaraan jaro iyo laba wiish uu leeyahay.
Tuya lagu xirtaa.
Saas darteed asxaabteeda qaaliga ah, labada wiish waxaa loogu talagalay dadka aad dadka degan marka aad u badan, 100 iyo something flight waa dareemi kartiin.
Hadduu imaado asxaabi, uu taagan yahay. Galle.
Markaas hadda kaas kaas wuu buuxsamay, kana raaceenaa Maxamed iyo qofkan kale.
Yaa Waraa naga
Dadka markay wax duubayaanna mugta dadka qaar aan ogoleen. Ninkaas oo biyo wadaana soo raacay.
Haye.
Waa kana asxaabteeda qaaliga, Maxamedna alaabta
Isku jirna noo taaba laba ninka sideed u socdaa.
Xamaaliga waa kana alaabta wada asxaabe. Guweeshka altaabta lambarka ugu dambeeya anaga ku deganahay.
Wuu idin salaamaya saaxiibkeena, salaanta qaaday. Wakaasa waa idin salaama u dhowya asxaabta Caisha Lifestyle. Wakaasa salaanta kaa laga qaadihe.
Waa aragtin, waa idin salaamay.
Salaanta laga qaado. Waxaa idin leeyahay asxaabta sharafta badan aan jeclahay.
Saaxiibkeena markaas aragtiin beebiga xamaale camal maanta loo soo xamalo Soo xamaalay.
Ninkaa annaga ugu dambeeno. Guriga markaa imaano, guriga loo ila geynaa, shaqadiisa hore kasii aadaya. Isku shaqa maanahay, waa maya, isku shaqa manihin, horu shaqada kasii aadaa. Waa imaaday asxaabe, waa kana beebigi dharkiyaa rabaa dhag inaan kusii. Ilaa hadda ma oga sida camal aan noqdaa umaleynaa. Wuu dharka u gelinaya hadda beebi, dharkaa rabaa inaan ka bedelo. Waa loo qubay, waa loo tirtiray, waa loo hagaajiyey. Commentigiina quruxda badanna asxaabe aad iyo aada uga hel runtii. Waxaa tihiin dad aada qaali igu ah. Waa kana beebigi dharki saan ugu soo isdhahay wuu ula egyahay le, xataa ma maleysan kartid. Waa kaasa asxaabe, maasha Allah tabaaraka Allah ha idin leeyahay. Commentigiina waa arkay, waa arkay asxaabteeda qaaliga sida quruxda badan oo iila socotaan, waa arkay sida quruxda badan oo iigu soo duceyseen beebiga. Aniga waa kana kii aan soo gadayna asxaabteeda qaaliga ah. Markaas sidaa iigu soo duceyseen, sidaa iila socotaan, runtii aada iyo aada uga helay asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qadarinta mudan. Waxaa idin leeyahay commentigiina saasaan u akhriyay, aada iyo aada umahadsantii runtii, waan iigu farxay. Bebi waa aragtay wejigiisa maahana. Ugu dambeyn dadaa dheheen daanyeer muu egyahay, maxaa la qarin? Wallaahi bilaahi asxaabta qaaliga, asxaabteeda iga qoslisiyaan marka kale. Maxaa daanyeer hadduu u egyahay mala qarinaya asxaabteeda qaaliga? Bising si walba uu egyahay oo ku faraxsanahay, alxamdulilah. Ilaahay si ilaahay wuxuu isiiyana mar walba waa ku faraxsanahay asxaabteeda qaaliga ah. Ilaahay ii deysto, ilaahay waxaan ku dhahay cimri dheer iyo caafimaadsan ha isu kaaya siiya dhammaan owlaadeeda iyo aabahood iyo ayaga dhammaanba cimri dheer iyo caafimaadsan. Asxaabteeda idinkana insha Allah iisoo duceeya, ducadiina waaba arkay, intaasaa iga badan asxaabteeda sharafta badan. Markaasaa daanyeer muu egyahay la beebiga wejigiisa maxaa u qarinaya? Daanyeer muu egyahay, dhib ma lahan, wuxuu egyahayba hadda wejigiisa khalaas waa aragteen maahano. Kole idinkaa faahfaahin kasoo bixin doontaan. Waa beebi yariis ah, iigu soo duceey. Waa kan asxaabteeda qaaliga, waa saasaa loogu fadhi baraa lagu fadhiisiinaa, ma aragteen? Waxaas uu ku mashquulaa gacanta iyo qabqabsanayaa. Buluu asagoo waaweyne, guduud buluug asagoo yariis ayaa la buluuga. Markaas waxaan is dhahay wax yariis intaa ugadi laheyd afadaal wax weyn inaa ugadaa fiican, ilaa cunuguu kora maahan oo meeshiisa ma joogaayo. Asxaabta quruxda badan oo ay dhaheen oo ay dhaheen commentiyada badan iisoo qoreen, insha Allah waa idinkiiga soo jawaabi doonaa. Tan kale beeshinka iyo waxaas haddaa u baahan tihiin faahfaahintiisa oo dheeraad ah, videoga inuu zaaid usii dheeraado marabi, video kalena iga soo sameynaa asxaabteeda qaaliga ah. Waa kaasaa beebi meeshaasuu fadhiya, waxaan ku dhaha iska ciyaara asaga. Waxaa hore inta le inuu fiiriyo TV-ga iyo waxaasuu rabaa inuu fiiriyo asxaabey. Marka waxaa idin leeyahay waqtiga ha idin wacnaado. Tan kale channelkan laga iloobin like, subscribe, share, Facebook meel walba ku share garey, fasaxa u tahay asxaabtaada u share garey. Waxaan ku dhahay comment qurux badan, maasha Allah tabaarakallah. Tan kale subscribe ha iga iloobin asxaabe, like tan ha iga iloobina. Like-ta faa'iida ii tahay, dhiirigelina ii tahay, video ka qurux badan aan kuusoo diyaarinaya haddii aan like-taada badan helo. Please waa idin barya asxaabta aan jeclahay, waa oga asxaabteeda bilaa shuruud aad iigu saari doontiin subscribe-ka, shab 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 aa iigu soo siin doontiin, waa idin ogahay. Wakaasaa ninka waa la sikii meeshiisa si uu ku ciyaarayaa inuu iska jijiifa hal rabo asxaabe. Ninkan waa la fadhi barooyaaye, waa isla fadhi bareynaa, waa isla socod bareynaa maahano, waa isla soconaa insha Allah. Asxaab aan jeclahay, waxaaway kan suuf suuf waaye uu ka helayaa Cabdiraxmaan Yariiso waaye uu dhunkana maanta dhan, beebiga uu dhunkana in laga celiile maahane. Waxaan ku dhaha uu dhunkana maanta dhan. Asxaabteyda qaaliga, dukaanka aan kasoo adeeganin waa kasaa magaciisa. Dadaa laga yaabaa inay soo weydiiyaan haddaa u baahan tahay. Tokyo miyaa la suuquu ku yaalaa Islii, qofka yaqaana yaqaana. Haddaa u baahan tahay meeshaasaa ka doonan kartaa.